Siciidow, haddaad dad Soomaaliyeed ka shaqaynayso, waxay gaalada ku mahmahaan oo yidhahdaan "Charity begins at home." Sadaqada gurigaaga iyo tolkaaga ay ka bilaabataa. Reer Puntland baa duruufta ka saari lahay. Dulli alla ku badi.
Haddii waktiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay ku sii noolaan karto ay ku tashato, oo aanan sidaas ay siday moodayaan waa iska jiitamaysaa. Dambe ma jirto, horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso Ilahay idankiisa. Talooyin kalaa dhalanaya, talooyinkaasna waxaan rajaynayaa talooyin loo dhan yahay inay noqdaan oo Soomaalidu dan u jirto. Maxaa yeelay madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiye unbay ku joogaayeen, awood ay dalka ku haystaan.
Intaanan hadalkiisa gudagelin, Ilaahay baan idinku dhaariyay, hal su-aal baan idin weydiinayaa. Qabiilkaad wax ku fahantaane, Hawiyow, Daaroodow, Dir, Digil oo Miriflow, hal su-aal baan idin weydiinayaa. Ninka reer Puntland duruufta adag ka saari waayey, oo reer Puntland oo 30 sannadood dowladda maanta gelgelinta ka dhigay ee caanaha iyo qaadka gadaya, Ilaahay baan idinku dhaariye, ummadda Soomaaliyed wax ma taraya? Ilaa Soomaalida mahmahday oo waxay tiri: "Ninkaad kab ka tolanayso kabtiisaa la eegaa." 30meeye jir baan ahay, weligay intaasaan Puntland oo calan walaynaysa arkayay. Abatul cimrigay ma arag qof reer Puntland oo intuu banaanka soo istaagay yidhahda "Waa baahannahay." Abatul cimrigay ma arag askari Puntland ka tirsan oo intuu cadhoodo mushahar dartii u gadooda. Isaga ka hormaanan arag. Dadka in baktigu xalaal u noqdo oo xaalad dayra laga sheego Puntland waa seasonku isagu joogay. Xitaa kuwii kale horgallada ahaa ee doorka qaarkood u shaqaynayay, Faroole uu ka mid ahaana ku daro, wax lamida Puntland ma soo marin. Ninka intii yarayd ee uu madaxda ka ahaa isku hayn waayey, Maxamed oo soo bax iyo wiilashii Hawiye ee qamaami jiray iyo shirka beelaha Mudulood iyo erey soo bax, ma ka bixi karaa? Ma isku hay Soomaali ma isku hayn karaa? Iska daa inuu isku hayee, wallahi waa la kala dareeraya, waa wallahi. Dhinaca kalea waxaa idinka tusinayaa ninka wasiirkiisa warfaafinta Caydiid uu maalin walba Hawiye caayayo, oo uu maalin walba madaxdii ummadda Soomaaliyeed caayayo, oo uu maalin walba caasimadii ummadda Soomaaliyeed Villa Wardhiigley mediaha ula taagan yahay, ee qoqobka iyo cuqdada iyo naxliga ka shaqaynayo. Ninkaas sidee uga yeeshay? Bal inaadan caqli lahayn baan kuu sheegayahay. Ama sidee uga ogolaateen inuu inta dadka hor yimaado yidhaahdo aaya ka tashiga ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya? See uga yeesheen? Si kalean wax idiin fahansiinaya hadda, weli mayda fahmi, waan ogahay. Dad waxaa ugu xiga Warsangeli, Dhulbahante iyo Laylkase. Dhulbahante dibindaabyada uu ku samaynayo, waxa uu u geysanayo maamulka Waqooyi Bari, dhibaatada iyo hagardaamada uu la daba taagan yahay, qof kastoo Soomaaliya waa arkaa, Daarood waa arkaa, Soomaali waa, Hawiya waa arkaa, Dir waa aragtaa. Ninka waxa la arkay walaalkii Siciid Harti ku samaynayaa, adigoo muufo Madiine ku cunaya, wanaag ma kuu samaynayaa? Jawaabta adigaan kaa sugayaa. Ninka walaalkii Laylkase oo afarta koone xabadi kaga socoto ku tilmaamay qulqulato, adiga wanaag ma kuu samaynayaa? Oo mustaqbal iyo aayatiin ummad Soomaaliyeed ma ka shaqaynaya? Ninka walaalkii Warsangeli oo difaacayo Daacish iyo Shabaab ka difaacaya dhulkii dihnaa ee barwaaqaysnaa ee macdanta iyo malabku ku jiray ee carro Warsangelay faasaxay, ee Imaaraat iyo Iidoor ku wareejiyey, ee iibsaday, ee dibindaabyada iyo afxumada iyo lugooyada isugu daray, adiga wanaag ma kuu samaynayaa? Ninka in adeerkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku saami beeleed yihiin u diiday nolosha, la shaqayn waayey, yacni nafta isugu keenay, halkaa caddeeyey, ee markii ma garanasaayey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikho maanta kursiga ku fadhiya ay mucaaradka ahaayeen mirinaaye la gelayay, ninkii finance garaynayay ee Hawiye futada kasoo shaqaynaya lahaa weerara waxaa la arkay sameeyey, Imaaraad lacagta kasoo gurayay, ee ummadda Soomaaliyeed inay isku dhacda ka shaqaynayay, oo in adeerkii u ogolaan waayo xitaa mandatekiisa shaqo inuu dhammaysto, adiga oo aada Soomaali isugu timaadaan oo Hawiye dantaada ma ka shaqaynaya? Waa maya. Marka Carabtaa waxay tidhahdaa: "Man laa khayra fiihi linafsihi laa khayra fiihi liaxad." Waa tiisa daryeelaha tukal. Ninkaad kab ka tolanayso kabtiisaa la eegaa. Ninka tolkii hadh u jiidi waayey, adigoo muufaysanaya bowey, walaalle, axsaan kuu samayn maayo. Runtaad igu imaanaysaa. Runta yeeli lahaydeena iyo diidi lahaydeena. Shariif Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad gaajaysan weeyaan oo.
Waxba hayn, waxba gacan ku hayn, waa xarig lama sitaan weeye. Laakiin ninka intaasoo dhibaataha ummadda Soomaaliyeed ku haya, ninka halkaa ummaddii Soomaaliyeed qabtay, de haddaad siyaasadii kursi ka sugta, adigay ku jirtaa. Marka Siciid Cabdilaahi Deni waa kaa. Siciidow, haddaad dad Soomaaliyeed ka shaqaynayso, waxay gaalada ku mahmahaan oo yidhahdaan "Charity begins at home." Sadaqada gurigaaga iyo tolkaaga ka bilaabataa. Reer Puntland baa duruufta ka saari lahayd. Dulle alla ku badi, duruufta baad reer Puntland ka saari lahayd. Maxaad ummadda Soomaaliyeed u gargartaa? Waxaa adigabaa gudahaagii uray, markaasaad doonaysaa inaad guda kala asasho. Adigiibaa qurmay oo halkan duruufi ka jirta aad maamuleysay. Markaasaad doonaysaa Hawiye iyo dad Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed inaad madaxweyne u noqoto. Ummadda Ilaahay Allah kaa qabto, ummadda Soomaaliyeed Allah kaa horleexiyo.
Oo idihii leh, oo riyihii leh, oo geelii leh, oo lo'dii leh, oo wax walba leh. Xerada qura ee 10 orgi lagu xereeya ka dhex qalaabaan waa xerada adhiga, riyaha weliba. Arrinta 4.5 oo aynu ognahay de inay systemkani ku shaqeeyo hadda. Waxaa jira de waa reero, waa Daarood, waa Hawiye, waa saasee loo kala baxaa. Beesha Daarood waxaan ku matelay xeradaa 10-ka qalaad, 10-ka orgi ka dhex qaylinayso baan ku mataalay. I don't know, waxaan soo noqnoqonaya seerkalkaana in la jebiyo.
Andhakafarow, balgistiga soo gala Andhakafarow.
In la jebiyo ayaa loo baahan yahay. Waa seerkal isdaba socdo sanad walba imanaya. Dee meesha in laga jabiyo ayaa seerkalkan loo baahan yahay, ama chainkan meeshan ku xidhan. Waxa weeyaan, haddii waxa la yidhi, haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa baa la odhan jiray. Shirka kan qunuudka ugu badan ee ka socday wuxuu ahaa Waqooyi Bari. Waadna arkayseen, waadna dhegaysanayseen. Waxaa la rabaa in xerada tan aan ka hadlayo in ay magaranaysaa dee laga wada dhex qalaado, lagamana wada dhex qalaadi karo. Waa in meesha tan sida geelu uu awr quroo baarqaba u leeyahay, lo'du ay leedahay nin quroo baarqaba, waa in loo sameeyaa meeshan laga saaraa xerada adhiga. Waxaa la diidan yahay in aad haddaad tahay Waqooyi Bari aad siyaasadda Soomaaliya maanta in aad ka dhex muuqato ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay in aad Xamar oo caasimaddii ah in aad unug ama xidhiidh la yeelato baa la diidan yahay. Tan urugada keenaysa iyo dhibta keenaysa ee waxaan mushkiladda socotaa ka imanaysana waa halkaa. Xadhig isu u xidhnaan jiray iyo sidii la isugu dhiidhiibi jiray baa la doonayaa. Chainkaana in la jabiyo baa loo baahan yahay. Sida lagu jabin karaana waxa weeye, anigu saan qabo, in qolka kan Raxan Weyn loo yeedho, beesha South West loo yeedho, halkan discussion aynu ka gallo. Waa in aynu ra'iisul wasaarahan ina hor taagan ee dibaajiirtu ay u shirayso habeen iyo maalin meeshaaynu ka tuuraa, aqalkaa baarlamaankan aynu fadhiisannaa, siyaasadda meeshan aynu cayn wareejinnaa baan anigu aaminsanahay, waasaan anigu aaminsanahay. Laguna daba fadhiistaa adiga ood ismuujisaa ood ka soo dhex baxdaa dadka, waasaan aaminsanahay. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay aaminsan yihiin ra'iisul wasaaruu ka tegey oo halkanuu rabaa oo meel wax ka hooseeya ma jiraan. Meesha ugu weyn ee waddanka laga maamulaa oo qaynuunka laga dejiyaa waa ra'iisul baarlamaanka wey.
Laakiin baalo inaad arsooti Cali Khaliif isku dayay qolyahan Raxan Weyn baan weli aqbalin.
Ma aynaan ahayn, ma aynaan ahayn. Walaal, walaal, markaa sidan hadda aynu nahay ma aynaan ahayn, ma aynaan ahayn.
Maye, Waxay dadkan Soomaaliyeed in la yidhaaho war madaxweynenimada iyo ra'iisul wasaaraha waa loo siman yahay, maaha inuu maxay ahayd laba reer isku celceliyaan. Dadkan xariga lugta kaga xidhan ee Soomaalidan kale.
Waxa weeyaan meesha Sida qura aynu xasadkan iyo dhibtatan soo noqnoqonaysa ee isha layna ku hayo laynoo diidan yahay, meesha aynu uga turra arrintaa waa in la galaa. Anigu waa fikraan qabo oo igu gaara xaqiiqdii.
Ama deegaankina haddii laga qabo, ma deegaamadii kalea lugta ka xidhan walaal? Deegaankii kale, dadkii kale, xildhibaanadii ka soo baxaya bay waa in loo sheego, la yidhaha guddoomiyaha.
Walaal, maanta walaal 4.5-ka Hawiye ku fadhiyo iyo nimanka kale kay ku fadhiyaan labadaba waa la helayaa, labadaba waa la helayaa. Nimankani soo ma ay diidin oo adiga waxay colaadinayaan adiga ma aha, waxa loo shiraya soo adiga ma aha. Walaal, waxa lagaga baahan yahay adiguna inaad ka xidho meel ka durugsan meeshay ka xidheen oo ka fog inaad ka xidhaa meeshaba say uga baxaan. Anuu saasaan soo dhaweynayaa shakhsiyan, waana boorinayaa. Qolkanna waxaan leeyahay lagu casuumo South West, ha lagu soo casuumo magaranaysa 4.5 qoloba meel reer baa sheegtee, beesha Hawiye loo soo badiyo halkan si arrintaa looga doodo oo aynu egno dadku shacabku waxay ka aaminsan yihiin. Anigu waan qabaa fikirkaa, waana jeenka qura ee wax lagu jebin karo nimanka kanna looga saari karo siyaasaddan qarmuunka ah ee sanad walba soo noqnoqonaysa, ee sanad walba soo noqnoqonaysa meesha looga saaro ayaynu u baahannahay.
Waala adaa ku haystee 100 by 100 saaxib way ogol yihiin, way nagu saboodayaan, way ogol yihiin.
Aad waa idin salaamaya.
Mahadsan tahay. Waxaan malaynaa anaa ku xiga. Muxuu ahaa dhammaantiin baal waa mahadsantahay walaalkay, maasha Allah. Xorriyoy kuma xiga miya aniga walaal?
Ku soco walaale, soo dhawo, maan ku soo dhaweynaya, ku socon ku dhahay.
Haa, waa dhowaha walaashay, maasha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar taabto. Mid walaalkay baala ka hadlay, midna waa ninka odaga ahaa halkaa saaran. Nimayo, ninkan odagaa anigu hadalkiisa la yaab iguma noqon, waayo aqoon badanaan u leeyahay, la yaab iguma noqon. Laakiin waxaa la yaab igu ah oo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan ay tahay, bulsho waxaa laga fiiriyaa leadershipka, qofka ay hoggaanka ka dhigtaana laga fiiriyaa. Qofka ay hoggaanka ka dhigtaan ayay ku sumad yihiin oo la mid yihiin oo maaragtay ku qanacsan yihiin oo hormuud u ah. Waayo dee bulshada waxaa leadership u noqda qofka IQ-ka ugu sarreeya, ugu wanaagsan, aqoonta badan, cilmiga badan, ay ku qanacsan yihiin hoggaannimadiisa iyo ay ku qanacsan yihiin. Marka de leadershipka meesha maaragtay ninkaani uu hoggaanka ka yahay iyo dadka lamidka ah oo aad og tihiin, waxa ay hoggaanka uga dhiganayaan waa waxa uu ninkaasi ka hadlay. Hawiye waa inaanu isku dirnaa, waa in Xamar oloshaa, Xamaro ololsha innaga horumarkeennaa ku jira, waa inuu yidhaahdo. Dad baa hoggaan uu ugu yahay oo uu hero ugu yahay, uu aqoon-yahan ugu yahay, oo madaxweyne ugu yahay. Yidhaahdo waa in aan u dhowaano qolada Soomaalidiidka ah ee maaragtay SNM la yidhaahdo, aan u dhowaano, jeclaano sida aan u jeclahay aad u jeclaatiin. Sidaasoo kale si lamidana waa inaanu labada gees uga dhufannaa waqooyi bari si ay meesha uga baxaan. Ninkaas kelmadahaas oo ku hadlay, kelmado qof ciyaala suuqa oo dhallinyaro ah oo TikTokan jooga oo mee qaadanaya uu yiri ma ahan, way ka qaanweyn tahay. Intuu dalka hogaaminayay oo Puntland oo madaxweynaha u ahayna, fikirkaas iyo ideolojiyadaas ayuu ku shaqaynayay. Intii kaga dambeysay oo hoggaanka noqonaysana ideolojiyadaasay ku shaqaynayeen runtii. Marka dadka maaragtay Soomaaliyeede markay meelaha ka yimaadiin platformyadan Soomaalidu ku kulanto ee debateka laga yeelanayo, maaragtay si normal ah ama soomaalinimo ah uga doodaya, ee heerka stageka doodu ay joogto midka koraysa aadaya, waxaan leeyahay kasoo noqday, ogaada taa. Aniga sabaraysiguma aha, waa ku ogaa fikirka inay qabaan kulligoodna ku midaysan yihiin. Waa fahamsanahay, waa oga. Way jiri karaysaa dad badan oo maaragta wanaagsan oo maaragta aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed inay bulshadaas ku dhex jiraan, laakiin inay hoggaan qabtaan kuwa sidaasoo kaleeta ah ee soomaalinimada iyo derisnimada iyo walaalnimada iyo midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya qof ka shaqaynaya hoggaan uma noqon karo, mana u noqdo. In intaas la fahmaa fiican. Waxaan kaloo rabaa walaalkay Baal hadal oo hadda ka dhawaajinayay oo ay ii qorshaysnaa inaan ka hadlo. Annagu waxaan nahay reer Koonfur, reer Muqdishoaan nahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka, inkastoon reer Muqdisho ahay, Galmudug. Runtii barnaamij aan kaftan ahayn oo reality ah oo cusub oo dadku ku baraarugsan yihiin oo never inay dhacdo Habeenkii xalay ahayuu tegay ay tahay qoraxdii shalay soo noqotay, soo dhacday oo soo noqotay ay ka tahay South and Central of Somalia ayaa jirta. Waxaan aaminsanahay maamulka Waqooyi Bari State of Somalia oo dhismay mar dhow oo dadka deegaanadaas degani wax ay ku doorsanayaan Soomaalinimada iyo dowladnimada aysan jirin. Taariikh ahaana la ogyahay dowladnimada Soomaaliya inay u dhiig baxaan iyo gobonnimada inay u dhiig baxaan maahana weligood inaysan qodax ku mudin. Waxaan aaminsanahay ideolojiyadda ayaga ka dhaadhacsan iyo Soomaalida ka dhaadhacsana aniga iga dhaadhacsan. Waxbay ila wadaagi karaan, way i hogaamin karaan, madaxay ii noqon karaan, waan u noqon karaa. Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo calanka buluga inaan garabka ka wada istaagnaan u wada dhiman karnaa. Isku aragti iyo isku vision aan nahan aaminsanahay aniga. Waxbay ila qaybsan karaan, madaxay ii noqon karaan, laakiin absolutely waa hadalkaas aan idin leeyahay mid aan iska leeyahay maahan, waa mid aad sax u ah, la qaatay, lagana shira, wax badana la go'aanshay, imaa doona, dadkuna ay fahmi doonaan. Waxaa la yidhaha 4.5-ka ee maaragtay lagu gambanayo. Qof ka yimaada Puntland iyo Jubbaland madax nooma noqon doono haddii Soomaali kala tagta maahane, weligeed aysan isu imaanayn. Waana accountability, xisaab waaye. Dadku inay xisaabtanaan loo baahan yahay. Aniga dowladda federaalka ah ninka madaxweynaha ka noqda, cidduu doono ha noqdo, waxaan ogolahay inuu hogaansho, madax ii noqdo, aan ku daba faylo amarada dowladda, in deegaanadayda aan deganahay ay ka fulaan, canshuuraha laga qaado, nidaamka dowliga ay ka shaqeeyaan ogolahay. Nin aan ogolayn deegaanka uu ka yimid dowladnimada aan laga ogolayn, nin aan laga ogolayn deegaanka uu ka yimid institutionka dowladda inuu tago, ka qayb galo, constitution ahaan looga dhaqangeliyo, law and orderkii iyo amaradii dowladdii dhexe ay ka fulaan, ninaan ogolayn inuu inta soo tago wixiisa meel soo dhigto uu yimaado ee Waqooyi Bariyo sida aan sheegayo kaleeto ah iyo Galmudugoo si lamida sidaas aan la dhehaynin. Markii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu intaa geeya ciidamada Haramcad iyo Gorgor, dadka qaska wada uu karbaashayay, war ninkaan yow yahay waxaa noo soo dira aan dhehayn ee dowladnimada u hoggaansamayay. Hirshabeelloo saasoo kale si lamida, Koonfur Galbeedoo saasoo kale si lamida, aad ogtihiin dowladnimada cid kastoo timaada inay raacaan, iyo Banaadiroo saldhigii u ah oo gogashii Soomaaliya in la xakumo, deegaanadoodana meeshaa looga soo tagto ma dhici doonto. Absolutely qoraxdii shalay dhacday oo soo laabataa ka dhow. Reer Waqooyi Bari, waxaan aaminsanahay deegaanadiinna iyo dadkiinna dowladnimada Soomaaliya inay hormuud u noqonayaan, u noqon karaan. Waan idin ogolnahay, waadna hogaamin kartaan. Waa laydin hogaamin jiro dowladnimada Soomaaliya ayaad madaxna u noqon jirteen, madaxna laydinkugu noqon jiray, weligiinna aadnaan wax u dhibin. Raalli baanu inka nahay. 4.5 haddii wax ku imaanayaan ku imaada, u tartama, dalkan hoggaankiisa noqda. Laakiin never ever ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta jooga, walaalayaal, qof siyaasiya oo Soomaaliya oo ka daacad badan, oo ka islaansan, oo ka aqoon badan, oo ka wadanisan, oo ka fiican ma jiro. Absolutely mana na soo marin hadda ka hor, mana na soo mari doono. Xaggee ka yimid? Kismaayo ka yimid. Ma tegi karaa? Dowladnimadii ma gey karaa? Maya. Waxaad dhiig ku daataad ogtihiin, inaan laga ogolayn aad ogtihiin. Saciid Cabdulaahi Deni shalay u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, maanta ma u tartamaaha inta yimaado? Waa soo gaabinaa si walaalo. Maanta inta yimaado ma u tartamaa? Ma aqbalayno. Haddii Soomaali kala tegay maahane weligeed kala tegayso. Waayo dee dowladnimada inuu aqbalaa ka horeysa. Qofku markuu aqbalo in asaga la hogaansho oo dowladnimada u hogaansamo ayaa asaga loo hogaansami karaa. Waa xisaab saxa oo jirta oo aanu qabno oo dadka Soomaaliyeed inta badan, Hawiye iyo Daarood keliya ma ahana, Soomaaliya oo dhammaa qab aaminsan nidaamka. Reer Waqooyi Bari, waan ogahay maaragtay inaad la xaafad iyo dhil tihiin, laakiin la feker iyo la vision maahidin. Xisaabta meesha aad ku leedihiinna waa ka qaadan kartiin, Soomaaliyuna waa maaragtay idinku qanacsan tahay. Laakiin absolutely dowladnimada Soomaaliya inta ka wada shaqayn kartaa ka wada shaqaynaysa. Cadowga soo duula dowladnimada Soomaaliya ee kor taagan oo shisheeyaha leh iyo waxa ay soo dhex maraanna Inta yar ee maaragtay Soomaalinimadu kuweyntaa ka guulaysan doonta. Cabsi badan iigama jirto aniga in Soomaaliya kala tegayso, in Soomaaliya kala go'ayso, in Soomaaliya kala dhaqaaqayso, in Soomaaliya isdilayso, ma aaminsani. Inta ogol in dowladnimadu Soomaaliya shaqayso, midnimada ogol, calankaa ogol, dowladnimada ka shaqaynaysa, raalliga ka ah ayaa guulaysanaysa. Weligeedna ilaa xornimadii waa ay jiri jirtay kuwa gadaal uga taagnaa kobta xornimo doonka, kuwa hore ka kabaya oo yeelaya oo dhaqaajinayana waa jireen oo mudaya runtii. Marka waxaan weligoodna waa soo jireen, laakiin isku milankii iyo isu hugnaantii iyo dulqaadkii iyo ama Soomaaliya sida tan dhaamataa iyo walaalayaalowdii waa dee shaqay weysay, wayna soo dhammaatay. Waa la isla xisaabtamayaa. Dowladnimada cidda ka shaqaynaysa ayaa ka shaqaynaysa, cidda aan ka shaqaynayno ogolayna ha sugto ilaa ay ayadu ku qasbanaato oo dantu keentana. Cid hadda ayada ku duulaya ma jirto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. War ma qaataa 2 daqiiqo?
Walaale, anaa soo horreeyay boqoradda habraha adu ma qaadan mise hadda anaa kaa soo umalaynaya wal mise adiga ka soo horreeyay? Ya war yaa jooga qolka maamulayay? Soo iska maamulanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu ilaa saakaan imiyo marna kamaba fikirkayga kama dhiiban. Walaba hadalkii baa dhamaysteen adeer, waan kuu dhiibanaa. Haa, may dad soo carcararaya haddaa aragtaan dadka saasoo hore rabeen oo hadlaan waa dadkan weeye horgaladan Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal salam. Jimca mubaarak dhammaantiin. Waxaa meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan, Ilaahayna xifdiyo Soomaali weyn inta samaha jecel. Soomaali isku maqan lagu maqan. Ilmaadeerayaalo, horta odaygan oo afka bagafsan waxaaba horta shame inagu ah haddaynu Soomaali nahay ama madaxda Soomaali ee maaragtay ee hadda noo shaqeysa dowladda federaalka meel walba ku jiraan, waqooyi bari meel walba, Galmudug meel kasta. Yacni waxaaba shame inagu ah odayga afka bagafsan inuu horta dastuur uu qoray Garoowe 1 iyo Garoowe 2. Horta intaasoo san inaynu soo haysanay waa aynu ka bixi weynay baaba horta shame ah. Laakiin wax tagay tiigsimaad ma lehe, caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo ugu mahad celinayaa kow inay maaragtay reeryadii reer Muqdisho iska qaadeen, inay iska qaadeen reeryadii marba lagu guuri jiray. Waxaan maqli jiray nimaan kuu furan yuu kuu rarin. Nimankii waxaan ku dhahay saa meesha ugu inyow inyow inyowdaa ku hayn jiray inay horta fahmeen. Annagu sidoo kale reer waqooyi bari ahaan sidoo kale Ilaahay inuu nabsigii iyo dulligii nabsigii awoowayaashoodii halka intay 10,000 oo noo soo kaxaystaan oo Talyaani noo soo raacaan aanu gumaadi jirnay, xaggan kale idoor aanu gumaadi jirnay oo ajaanib ay dabada naga gelinayeen. Ya waxa weeye nabsigii baa horta maxaan sheegaa naga nahay, nabsigii Ilaahay wuu naga qaaday. Duulimaadkan maanta ay wadaana oo dowladaha shisheeyaa la shaqaynayaana, ilmaadeeryaal, wax annaga nagu cusub maaha. Haddaanu reer waqooyi bari nahnay iyo Soomaaliba kuma cusba, haddaanu reer waqooyi bari nahnayna naguma cusba. Reerkan weligood bay duulaan nagu ahaayeen, dadkani weligood bay duulaan ahaayeen, madaxdooda weligood bay duulaan xun ahayd, shisheeye Talyaani noo soo kaxaysan jireen. Maantana sidii bay weli shisheeye dabada ugu wataan. Ilmaadeeryaal, waa waxaanu ognahnay weeye, nabaraad og tahayna og tahayna naxdin male u. Markaan waxaan leeyahay horta muxuu ahaa shirkaas? Shirkaas wuxuu ahaa shir cabaadu ahaa. Hadda tusaale ahaan Deni muxuu dhahayay? Wuxuu dhahayay anagu halkan uma aana nimaan inaanu cid eedayno, inaanu cid hayno, inaanu cid ka calaacallo. Haye, ag fadhiyo indhaha mirig mirig ka siinayana. Haye, markuu mikrofoonkii buu dhiibay, adigu calaacal, anuu horaan tuuta ugu xidhay oo si walba yeelay oo caalamkii ka dacweeyey oo waxba laga qaban kari waaye, soo daalayay. Bal iga nas reerkan adaa mayga u qaadan jiray, mayga fogee fogee ya sida ciyaalkii TikTok mayga isku qaadan jiray.
Wareedha, reer lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadkan labadan jamhadood oo maxaa ku rahda dhinacyada inaga xiga ama labada maamul oo garan waayey inay Soomaali yihiin.
War haadha odaganaa laga hadlaya meesha saaran habar soo maaha?